Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay.
Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, carruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma?
Anaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaaladayda, waanu soo dhaweynaa mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda haa iyo maya, ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje. Annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Waxaan laynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato. Dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin, laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta.
Waxaan halkan ka duubaynaa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dhibaatada ka soo cusboonaatay qarannimada Somaliland, duulimaadkii lagu soo duulay ee naf iyo maalba loo waayey, ee wiil iyo walaalba loo waayey. Kow, raggii qarankan u dhintay iyo kuwa xidhan ee xabsiyada ku jira een waxba ku noolayni dhaanto umay bixin, ninna gurigiisa uma shaqo tegin. Calankaa tawxiidka leh ayuu ragga ka xidhanna u xidhan yuhuu loogu dulkaatayaa, kii dhintayna iilka u hadhiyey. Khaasatan waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland. Fahiime Quuje xaggay ku dambeysay? Fahiime Quuje oo godkii loo qorsheeyey si toosa ugu hoyatay. Waan galaynaa xaaladda Fahiime Quuje, xoga naga soo gaadhay iyo mugdiga weyn ee u bilowday Fahiime Quuje. Si weyn ayaan u falanqaynaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale magaalada Saylaca ayaa la duqeeyey, waxaana garaacay diyaarado aan haybtooda la garanayn. Somaliland oo wajahaysa weerarro dhinacyo kala duwan ah, safka hore ayaa kaga jira weerarka cirka ah ee Somaliland ku soconaya, iyadana waan dul istaagaynaa, iyo goobaha sida weyn loo garaacay iyo waa cusub oo u bariyey Somaliland. Sidoo kaleeta waxaan tegaynaa dhinaca iyo maamulka Puntland. Deegaanka Laag loo yaqaano waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya BSF iyo ciidanka Daraawiishta Puntland ee ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi si weyn ugu jabay, wuxuu ku dagaalgalay dhowr iyo 20 tignika ah oo qoryaha suuga iyo maaragtay dhashiikaha ka midaysan. Hase yeeshee jabkii abid ugu cusla ayaa soo gaadhay Siciid Cabdulaahi Deni, dhabarka ayuuna jeediyey. Gurmadyo kala duwan ayaana ka soo baxaya Garow iyo Qardho iyo meelo kaleetaba, iyadoo ciidamadii Garowa ka baxay xoguhu ay sheegayaan inay galeen magaalada Boosaaso, caasimadda bariga. Ayadana waan galaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Siyaasaddii Soomaaliya, maalinimadii shalay hayd kulan ka dhacay xayndaabka Xalane u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo xogaga mucaaradka ayaa inta badan doorashada laysku afgartay. Hase yeeshee waxaa lagu kala booday maamulada Galmudug yaa matalaya Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dowladda federaalka oo tiri saddexdaa maamul nalagama mara xaggooda, annagaa matalla oo dowladdii federaalka ahayd. Meesha ay xogaga danayaasha siyaasaddu ay leeyihiin maya, waa in doorashadu ay noqoto dowladda federaalka oo keligeeda iyo matalayaasha maamul goboleedyada.
Iyo daneeyaasha siyaasadda waa kuwa waqtigan aan xilka haynisay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas ayaan faaqidina khaaray barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogadiisa idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa Hargeysa iyo caasimadda maamulka Somaliland iyo Fahiimo Quuje oo u bilowday duni cusub ay u bilaabatay. Fahiimo Quuje, sidaad wada ogsoon tihiin, loolan weyn oo dhinacyo kala duwan ah ayaa isku haystay, xorra mayna ahayn waayadii ugu dambeysay. Ugu dambayn Somaliland bay u gacan gashay, waxaana gacanta ku haya hay-adaha amniga ee Somaliland oo ayna maanta ayna ayadu xor u ahayn siday rabta inay samayso, hase yeeshee ay samayn doonto jacaylka maamulka Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland waxa ayagu ay raalliga ku yihiin ay samayn doonto. Fahiimo Quuje garoonka markay ka soo degtay maalinimadii shalay ayaa horta xorriyada ugu dambeysay. Waa islaan garbaha saa loo hayo, gacantan askari baa haya, gacantan askari baa haya, kooxna hareerahaysaa u haysa, kuwa gadaal iyo horyo gadaala. Gurigii la geliyo, hadday askartu hadday seecanayaan, albaabka korkaa lagaga xidh, quful baa lagu dhejin, waa waxayna soo bixi karin. Fahiimo Quuje oo mugdigii ay codsatay ee laga kari la'ah ee muddada dheer laga waanayay u galbatay, xabsi weyn ayaana u bilowday oo Hargeysa uga bilowday, oo hataa cuntada in daaqadda laga siiyo, sababtoo tahay dibadda waxaa jooga boobayaal oo maaragtaaye kala duwan ayaa jooga oo bannaanka ku sugaya oo aan u kaadinayn, xataa hal daqiiqa aan bisinka u qabanaynin. Goobta lagu hayo Fahiimo Quuje xoogag hubka fudud ku hubaysan ayaa dul wareegaya oo indhaha wada caddaynaya. Waxaa laga ilaalinayaa askarta qaybo ka mid ah oo ehelkoodii iyo ciidamadii Gooja Cadda ku baaba'ay laga ya wiil askari ah oo aabbihii horey loo cunay, wiil askari ah oo aabbihii xabsi ku yahay Laascaanood, wiil nin askari ah oo wiilkiisii iyo gabadhiisii ay iyadu horey u cuntay, oon marna ka raali noqonaynin Fahiimo Quuje. Bal saaxiibkii Gooni ayaan wax yar ka weydiin nolosha u bilaabatay Fahiimo Quuje ee mugdigaha iyo hadda oo xaaladeeda laga dayrinayo, hataa xooga Somaliland ka imanaya ay sheegayaan Fahiime inaan dib dambe shanqadheeda loo maqli doonin, laguna tirin doono dunida saddexaad ama duni ayna inagu ayna weli gaadhin. Bal Gooni, maxaa u dambeeyey?
Shida waa maasanta. Horta Fahiimo Yuusuf Quuje waa magaalada Hargeysa ayay ku sugan tahay, waxaana jirto in ugaarsi ba-an lagu hayo. Sirdoonka Somaliland dhinacay ka raadsanayaan oo inay la baxaan ay rabaan, booliiska dhinacay ka raadsanayaan, shacabka way raadsanayaan, meel kasta Burco qayla kasoo yeeraysa. Dadkii o dhan way caraysay, waxay leeyihiin suuragal maaha qofkii annaga canshuurta annaga nagala qaaday in amniga Fahiimo Quuje lagu sugo, sax ma ah, oo shalay raggeeni leysay oo dhibaataysay oo weliba qaarkood dharkeeda ka furatay, toogatay, in maanta maxaa la yidhahda annaga canshuurteena lagu waardiyeeyo oo wiilasha ammaankeeda sugayo canshuurteena ee macnaha lagu bixiyo suuragal ma ah, mana yeeli doono. Marka waxay yidhahdeen waa in Cabdiraxmaan Ciro is caddeeyaa 24-ka saaca soo socda. Hadduu ku dhawaaqi waayo in Fiimo la xiray, xabsigan ay ku jirto, in ugu dambeyn ay dagaal qaadi doonaan ama reer Burco hadday yihiin ay ka go'i doonaan Somaliland. Marka Fiimo Yuusuf Quuje dhibaato kale ayay dhex dhigtay Somaliland. Shacabkii awal dhaqaalaan iska haysay, kala jabsanaa, burbursanaa ayaa haddana waxaa loogu soo daray arrintii maxaa la yidhaha ictiraafkii beenta ahaa laysku khilaafsanaa, dhibaatooyin badan Salal iyo Awdala dagaalo ka socdeen, xaaladda jahwareer oo iska jiray ayaa loogu soo daray canshuur haddana GST la yidhahdo. Haddana Fiimo Quuja loo keenay oo maxaa la yidhaha 500 oo qofood oo Isaaqa qabta. Marka waxay dhaheen suuragal maa, waxaasoo dhan ma wada qabata Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda dhukuran waxay dhaheen war cadan ka rabna, hadday keeni weysana waa lagu kala tegaa Somaliland, waatay ku burburi lahayd. Marka xaaladda Fiimo Quuje iyo Somaliland cirkay ku jirtaa, saacad kasta ayaan isbeddel imaan karaa, weliba xabsi guri inay taa la sheegay.
Gooni, waxaa kuwaa diyaarinaya dibadbax xoog oo lagu galayo goobta ay joogto ee lagu ilaalinayo ama guriga ay joogto si ay xoog ugula soo baxaan. Waxaa diyaarinaya dhalinyaro iyo haween baa diyaarinaya inay dibadbax ay kusoo qaadan doonaan askarta ilaalinaysana, maadaama ciidan badan oo hadda dee aada u tira badan una ilaalinayn, laakiin waxay leeyihin dibadbax lama filaana ayaan kula soo baxaynaa Fahiimo Quuje oo annaga ka argoosanayna.
Walaa shacabka dee shacabka hadday midoobaan oo ay dhahaan Fiimo la soo baxayna, way awoodaan, sababtoo shacab midaysan lama celin karo. Shacabka hadday u midoobaan, ay qadiidaas qaataan, Fiimo Quuje nolosheeda halis ku jirtaa. Qofka noloshiisa isaa ku qamaaray. Fiimo Quuje ayadoo nabad iska qabto, duurkeeda iskaga jirto, ayadaa nolosheeda halkaas la raadsatay, xogaheeda waa lasoo helay, baarlamaanka la fariistay, xilka laga qaaday. Dhibaatadaas o dhan waxaa waye xogo ayada laga helay iyo hadallo badan ay turtuurtay iyo dada kusir qarsatay hore u sheegeen. Marka inay laabanayso waa laga shakisnaa, xaaladanna meel god madow inay ku ridaa la aaminsan yahay.
Nolosheeda Cabdiraxmaan Ciro kolba meel godow ku jiraa oo diyaaradaha iyo duqeymaha kaga gambado, inay halkaas la geli doonto, inay meel kale aadi doonto lama garanayo. Laakiin hadda hotel ayay degan tahay. Buuq.
Hotelka ma ilaalo badan baa ilaalisa?
Hoteelka ilaalo badan ma ilaaliso, sababto oo cabsi weyn oo banaanka maba jirinba. Laakiin hadda ayada waxaa culeys waay, cabsiyaa jirta ayada dhankeeda, oo dadku waxay leeyihin Fiimo Qoojaan rabnaa inaan mar gacanta aan ku dhigno. Marka shacabki waa la celcelinayaa, ciidanki way gaafureegayaan, ciidanka culeys kalaa kusoo food saaray, oo hadda waxaa leeyahay amniga gabadhaas suga, dad ciidankan in lasoo kordhiyaa la rabaa. Marka xaaladda Cabdiraxmaan Ciro iyo Fiimo Qooja labadaba halis ayaa markaas laga soo sheegaya.
Mahadsan yahay Gooni Khiyaarey. Dhinaca iyo magaalada Saylac waxaa duqeeyay diyaarada aan la garanay haybtooda iyo goobta ay ka yimaadeen, waxaana la sheegay khasaaro inuu jiro ay diyaaradahaasi geysteen. Somaliland ayaa maalmihii dambe wajahaysay weeraro culus oo ka imanaya dhinaca badda ama diyaarada drones oo dhinacaasi kasoo baxayay, sawira qaadaya, goobo kalena gantaallo ku tuurayay. Xaalka Somalilandna khalkhal weyn geliya, cabsi weyn bulshada ku abuuray. Bal Saylac waxaa ka dhacaya duqeyntaasi waxaa weydiinayaa iyadana Gooni. Gooni ow, Saylac waa la duqeeyey baa la yidhi. Duqeynta maxay ahayd Saylac ka dhacday? Waxaan ogeyn in magaalada Berbera ay wajahaysay diyaaradahaasi, laakiin haddana dhanka Saylac bay u gudubtaa la yidhi.
Sidoo xalay waxaa jirtay diyaarado ilaa waa berigii saakay diyaarado soo gaaray dhanka Saylac ilaa Buulaxaar ilaa iyo Berbera. Diyaaradahaasi joog hoose ku socdeen, laba diyaarad ay ahaayeen. Markii u dambeysana ciidamo ku sugnaa duleedka degmada Saylac ayaa rasaas ku riday, qoriga dabajeexa ayayna ku rideen. Markay ku rideen kadibna diyaaraddii way soo kala wareegtay, isla markiiba hal gantaal ayay ku dhifatay magaalada banaankeeda beer ku taalo oo nin Oromaa waardiyena ayay ku dhacday. Ninkaas Oromada wax ka soo gaareen, laakiin beertii qeyb dhanaa gubataba. Gantaalka meesha ku dhacay mid aad u weyn ayuu ahaa. Diyaaradahana markii ay duqeynta halkaas gantaal ku dhifteen oo duqeyntaas ay dhacday kadib, ayaguna ma soo laabanin, wayna iskaga baxeen xadka Somalia dhanka Somaliland, dhanka Jabuuti ayayna u baxeen. Kuwii hore hadda kahor wax duqeyn waxaa la dhahay dhanka Jabuuti ay u baxeen.
Waxaana may Jabuuti ka dambaysaa.
Laakiin de Jabuuti waxayna uga dambeynin, Jabuuti Saylac ma duqeynayso, oo Jabuuti maanta sabab ay Saylac u duqeyso ma jirto. Dadku waa isku degaan, dad isleh waay. Laakiin de hawada laga baxo ayaa kolba dhanka Jabuuti ah, oo Yemantaas iyo Carabahaas iyo Sacuudigaas iyo meelahaas inay aadaana laga yaaba. Marka adduunka iskama warhayo, cid daba taagan oo soo ogaanaysana ma jirto. Marka waxaan is leeyahay duqeymahaasi kolba Xuutiyiinta iyo Sacuudiga meelahaas kama foga. Diyaaradahan tijaabo iyo sawiray qaadayaan sida la sheegay. Maalin walba diyaaradaha yimaado sawiro ka qaato dhanka iyo maxaa la yihahdaa Berbera, Buulaxaar ilaa iyo Ceelsheekh inta udhexeyso diyaaradaha dulhay ahaaba ilaa Saylac. Marka diyaaradahaas markay sawiro qaadeen, nimankan ayagaa dadaansado xabadaha ku riday, kadibna halkaas jawaab ayaa ku dhacday. Marka cabsi weyna shacabku dareemayaan inay diyaarada soo laabanayaan, wayna ka shakisan yihiin. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Dhinacayo Puntland dagaal ka dhacay muxuu yahay? Dhankan laagta deegaankan u dhow ee 30 kilomitr u jira magaalada Boosaaso, ciidamada laisku urursanaya BSF iyo kuwa Puntland udhexeeya, waxaa laleeyahay Puntland jab culus baa kasoo gaadhay halkaasi.
Walaa horta dagaal ayaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Laag oo markaas u dhow magaalada Boosaaso. Dagaalkaasina wuxuu dhex maray ciidanka BSF iyo ciidanka Daraawiishta Puntland. Muddo ayuuna socday dagaalkaasi. Markii dambena waxaa la sheegay in ciidanka Sayid Cabdullaahi Deni laga adkaaday oo laga saaray magaalada, kadibna ay markaasi hub aruursi iyo deegaamo kale isugu tageen, hub aruursi ay wadeen. Isla xalabeen ciidamadii ay kusoo laabteen la sheegay deegaanka Laag iyo aagga ku dhow. Xaalada jahwareer inay jiraan oo cabsi dagaal oo kale inay jirtaa la sheegayaa. Maantana dhaqi ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka jiro. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambeysa, laakiin xaaladdu ma sahlano. Marba mar ka dambeysana hub aruursi weyn ayaa soo kordhayo. Ciidamo Qardho kasoo baxay oo ayagana kusoo socdo deegaanka Laag ayaa la sheegay oo BSF ka tirsan. Kuwo kale ayagana Boosaaso ayay kasoo gurmadeen. Siciidanana ciidamo ayuu markaas kasoo saaray buuraha Calmiskaad oo aada u tiro badan. Xaaladda marka Puntland cirkay ku jirtaa, meesha ay ku dambeysana waa ogaan doonaa insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheere. Idinkuna waa mahadsanti. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.